Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beri oo bishu tahay 30, Khamiis bil u dambeysa, waa maalintii wadaniyadda, waa maalintii dadka reer Hargeysa ay isugu soo bixi jireen si ay u nadiifsadaan xaafadahooda, degmooyinkooda iyo guud ahaan magaaladoodaba. Dadaalkan oo aynu muddo soo wadnay waxaynu ku gaadhnay guulo fara badan. Waxaynu nadiifinay meelo qashinku uu tuulaan jiray oo isha iyo bilicdaba u darayd. Dadaalka ayaynu rabnaa inaynu sii wadno. Dadaalka ayaynu doonnaa inaynu ka dhigno mid aan joogsi lahayn ilaa aynu aragno magaaladeena Hargeysa oo nadiifa oo lagu majirto inay tahay magaalo nadiifa. Walaalayaal, sidai caadadu ahayd, berri 8da degmo ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhici doona ololaha nadaafadda lagu nadiifinaya caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaan isna ka maqnayn oo olole laga geli doonaa qeybo ka mid ah dooxa weyne Hargeysa. Dadaalka oo si fiican u qorshaysan oo degmo weliba ay iskeed soo abaabulayso ayaa waxaan ugu baaqayaa shacabka Hargeysa ee muwaadiniinta ah ee magaaladooda jecel in ay ka qayb qaataan. Sanadka oo dhan maalin baad siisaa, bisha oo dhan maalin baad siisaa magaaladaada, sanadka oo dhanna waxaad siisaa 12 cisho magaaladaada. Dadaalka aad bixinaysaa waa maalmo kooban, laakiin guusha aynu ku gaadhnay waa wax weyn. Haddaad rabto Hargeysa inay nadiif noqoto oo aad noqoto magaalo bilicsan oo aad keyrkaa ugu faanto, haddaad tahay dhalinyaro xoogga ugu weyn inaynu ku tiirsannahay, waxaan jeclaan lahaa berri inaanad ka maqnaan. Haddii aad mashquul tahay oo aanay kuu suuro gelayn berri inaad nagala soo qayb gasho ololaha, waxaad samayn kartaa waxaa ugu yar. Haddaad tahay inan gaariya, haddaad tahay hooyo wanaagsan, gurigaaga hortiisa oo keliya ta ku filow 6da subaxnimo ee berri gurigaaga hortiisa xaadh oo rushee, qashinkana ka qaad. Guriba guri ha u dhiibo ilaa aynu aragno in magaalada Hargeysa guryaha ku yaallo oo dhami hortoodu ay nadiif tahay oo ay xaadhan tahay. Haddaad mashquul tahay oo aanay suuragal ku ahayn gelinka hore aad nagala soo qayb gasho, isla habeenka waxaad ka qayb geli kartaa ololayaasha ciidda lagaga gurayo magaalada Hargeysa. Waad og tahay magaaladeena maanta ciid baa meel walba buuxisay, ololayaal baa jira habeenkii socdo, shaqaalaha dowladda hoose ay ciiddaa kaga gurayaan waddooyinka, kaasaad qayb ka noqon kartaa. Sidoo kale labadaba haddaanad wakti u hayn, markaad socoto ayaad qashinka aad aragto qaadi kartaa ood basrin kartaa oo halka loogu talagalay ama foostada waddada dhinaceeda aanu ku xidhnay aad ku ridi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad abaabulka ka qayb qaadato oo aad dadka abaabusho, oo adiga haddaanad haleelin saaxiibkaa ama faamligaaga qaar ka mid ah inaad soo abaabusho. Degmooyinku way tartamayaan, Hargeysana waxay doonaysaa inay la tartanto magaalooyinka adduunka. Hargeysa keyrkeeda ha ka reebin, degmadaada keyrkeeda ha ka reebin, xaafadaadana keyrkeeda ha ka reebin. Haddaad xaafad joogto xaafadaada nadiifi, haddaad degmada ku haweyntahay degmadaada nadiifi, haddaad Hargeysa oo dhan nadiifin kartana isaga dabqaad 8da degmaba oo ololaha midba saacad iyo wakti gaara si. Dadaalkani maaha mid joogsanaya, waa mid soconaya. Waxaanan kuu sheegayaa uun maalin maalmaha ka mid inaad arki doonto magaaladaada oo nadiifa, oo maalinta Khamiista aynu samaynayno mashaariic ka duwan olole nadaafadeed inaynu samayno. Dadaalku waa socdaa, guushu waa inoo dhowdahay. Ha quusanin, ha daalin, waayo qofka wadaniga ah ee magaaladiisa jecelay mana quusto mana daalo. Wax kasta oo uu isleeyahay foolxumo iyo bilicxumo ayay magaaladiisa u keenayaan, isagaa u istaagay inuu sameeyo. Dadaalka iyo iskaashigii ina dhex maray bilihii tegey waxaynu ku guulaysanay intaad ogtahay qashina inaynu qaadno. Waxaynu nadiifinay meele ay hore u suuro geli weyday in la nadiifiyo. Waa inoo dadaal, waa inoo berri iyo dowladda hoose iyo degmadaada aad barbar istaagto.